qaatay? Xornimo u gaara ma qaatay? Koonfuri 1da Juulay miyay xorowday oo ay gumaysi ka xorowday? Maalinta la israacay miyay tahay maalinta 1da Juulay? Waa afartaas arrin oo lababa dhinac isu raacayso. Haddaan ku soo noqdo labada hore ee waqooyi ku saabsan, waqooyi calan ma qaatay? Macnaheedu waxa gumaysiga, calanka gumaysiga calanka lagu bedelaabaa xornimo uga horreysa. Qodobka koowaad ee adduunyada isku raacsantahay ay wada qeexday waxa weeye calankaa gumaysiga lagu bedelo ayaa xornimada kow ka ah. Taasaana qeexaysa markaa inay xornimo gaara qaateen oo ay xukuumad qaara qaateen iyo inaanay qaadanin. Waa kow. Calankaa haddaba la saaray muxuu ahaa? Calankaa la saaray wuxuu ahaa nin Cawaalo la yidhaahdo, isaga keliya looma dirin, ayaa SYL 54-tii guddidii fulintu waxay isla oggolaadeen in calan lasoo sameeyo. Nin Inasaloo la odhan jiray oo Soomaaliya oo UN-ta u shaqayn jira, Soomaalidana u kala wakiil ahaa iyo UN-ta ayay u yeedheen. Waxay dhaheen, waxaynu xaq ma u leenahay, looyarna ahaa. Haa buu yidhi, calankii soo sameeyaa la yidhi. Cawaale nin la yidhaha Maxamed Cawaale ku guulaystay, kiisii la qaatay. Calankaa la qaatay shan Soomaaliyeed xidigtu ma aha, oo dadku badani ay aaminsan yihiin xidigtani shan Soomaaliyeed bay sheegaysaa, ma aha. Shan Soomaaliyeedna may jirin, hal Soomaali baa jirtay. Shan gobol ayaa jira oo gumaysi markaa kala hayso 54-tii. Welibana reserve area markaa laguma dhawaaqin, lama helin markaa reserve area. 54-kii baa la ogaaday November dabayaaqadeedii, waxaa la ogaaday October meelahaas. Waa kow oo Jigjigo lagu war helay Itoobiyaankii iyo Ingiriiskii oo la kala wareegaya. Markaan halkaa ka bilowno, calankaas isaga ah oo xidigtana aan idiin macneeyey, cirkuu ku macneeyey ninkani, cirkana waxa calaamad u ah xidigta. Dad badan baan sidaa u fahamsanayn, u fahamsan shan Soomaaliyeed inay shanta gees kala tilmaamayaan oo ay ku doodaan weliba qoladeeda reer waqooyi. Ma aha. Waxaanaad ku garanaysaa xidig kasta oo adduunyada 35 dowladood baan filayaa inay xidiga leeyihiin, waa wada shan gees. Xidig kastaana waa shan gees bay leedahay, mid afar gees lima jirto. Waxaa la yidhaha xidigta, xidigtaana cirkaa laga soo qaatay. Macnaheedu calankeennu waa cirkoo kale, xidigtuna waxay tilmaamaysaa inuu cirki yahay ayuunba simbali tilmaamaysaa. Markii labadan isku dareenna caddayn waxaa idiin ah laba xidigood layskuma darin ee shantii un bay weli ahaayeen. Markay israaceen bay ahayd in labada xidigood laysku daro afar laga soo qaado. Sidaasaa idiin caddaynaysa inaanay horta shan Soomaaliyeed ujeeddadu ahayn. Haddaba calankani xagguu ka yimi? Cawaala ku guulaystay, jaa'isadii baa la siiyey. SYL waxay calaamad u qaadatay calankaas oo maxay ah? Governorkii uu fadhiyo Cabdullaahi Ciise markaas uu fadhiyo, waxay u qaateen SYL calaamadii midnimada Soomaaliyeed iyo calaamadii dowladda kumeel gaadhka ah daakhiliyadoodii. Waa kow. UN tay u direen, waa loo soo ogolaaday. 56-dii sanad iyo something baa laga haystay oo laga wada hadlayey. Ogolaanshiyihii maalintaa waxaa laga taagay fiisha guberno, dibna loogama dejinin. 50-kii calan lama saarin, mid Talyaanina lama dejinin. Talyaaniga iyo UN to isbarbar sudan ayaa la wada dejiyey. Laakiin macnaheedu marka ay leeyihin 1da Juulay baanu xorownay, macnaheedu waa inaad calanka gumaysiga la dejiyo, kaagana la saaro. 56-kiibaa calanka la taagay, dibna looma dejinin ilaa maantada. Sidaa aawadeed gumaysi wax la yidhahdaa mu haysan. Waa qodob. Haddaba waqooyi aan ku soo noqonno. Calanka siduu waqooyi ku yimi? UN tuu sugnaa, UN ta 56-kii baa la suray. November 11-keedii baa UN ta la suray. Calankii UN ta ka taagnaa haddaba ee fiisha gubeerna ka taagnaa, halka ugu sokaysana Beledweyne markii hore ahaa, muddo ku hakaday. Markuu ka soo tallaabay degmada Eyl baa ugu soo horreysay, la yidhaha Eyl ee Garowe laga xukumo. Inta kale way ka wada dambeeyeen gobollada Jawhar, waxaan oo dhan way ka dambeeyeen, Kismaayo. Calankii sidaas ahaa UN ta haddaba sugnaa, dowlad loogu ballan qaaday date December buu ahaa dateka loogu ballan qaaday, 59-kii baa la bedeli doonaa. Maalin loogu ballan qaaday oo daakhiliyad haysata oo governor haysata oo baarlamaan haysata oo xisbi haysata ayaa horta calankan geystay oo aan waqooyi la soconin.
UN tay geysteen, waana loo oggolaaday. Macnaheedu calankan yaa lahaa weeye? Maamul baa lahaa Soomaaliyeed oo xorriyad loogu ballan qaaday. Maamul baa lahaa aan gumaysi haysanin ee UN ay wakiil ka tahay, Talyaanina aanu haysanin. Aanu soo noqda Talyaaniga iyo xornimada dambe. Calankaas goormaa layna soo siiyey ee heshiisku in la israaco uu dhacay? Waa su'aal. Sidaanu calankan ku saaray Hargeysa ee SYL ku timi. Goormuu calankani noo yimi? Ma 60kii Juun? Maya, nooma imanin. 60kii May wuu saaraa. May, June waa 2 bilood horteed, soo maaha? Wuu saaraa 60kii meesha la yidhaahdo wuxuu saaraa oo ay SYL the greatest, way garanayaan odayaashu, qayb ka mida SYL oo the greatest la yidhaahdo noogu soo horreeyey. Waa laga gabyayaa, waa loo gabyayaa. Macnaheedu 59kii ayuu heshiisku dhacay in la israaco oo lagu soo kala tegay. Wefdi toddoba nina waanu diray, 58diina shan bay ahaayeen. 59kii waa qodob. Maxaa lagu soo heshiiyey? In la israaco calankii SNL oo waqooyi oo dhami isku raacay. Calankay lahaayeen, qof halkaa ku jira haddii uu garan karo calaamadiisa hay soo sheego. Calan bay isku raaceen reer waqooyi. SNL xisbi la yidhaahdana 99.9% baa isku raacay. USB iyo SNL oo isku biiray iyo hal nin oo Michael Mariano watay oo isagu dhinac istaagay, waa 99.9. Markaa maxay isku raaceen? Baarlamaankii 33ka ahaa ayaa la doortay 59kii dabayaaqadiisii. Maxay isku raaceenay waqaceen? Waxay waqaceen in aynu calanka soo la xorowno Soomaaliya. Ingiriis baa fariin loo diray, UN tu warqad bay qortay qoladii Xamar. Dadka waqooyi waxay ku kalsoon yihiin inay raacaan wafdigayaga halkaa tegey baa lala hadlay, in ay dadkooda la xoroobaan oo ay iyaga ku xoroobaan, calankaana kula xoroobaan. Waa qodob. Markay sidaa tahay haddaba, heshiisku goormuu dhacay? Ma marka calanka la wada qaatay horteedaybuu heshiisku israacu dhacay, mise dad calan wada sita oo reedi ayaa haddana 5 cisho ka bacdi haddana heshiis kaloo labaad galay oo aynan garan karin? Ma garan karo anigu, qof qeexi karana anigu ma garanayo. 59kii ayaa laysku raacay in la israaco. Kow, calankii koonfureed baa lasoo qaaday dowladdaas lahayd. Laba, SYL oo socota baa Hargeysa keentay. Saddex, calankii SNL na waa la tuuray. May markay halkan Ingiriiska imanayaan afartan nin calankii Soomaaliyeed ee UN ta sudhnaabay sitaan. Secretarigiina wuxuu yidhi oo YouTube-ka idinku jirta, ina Cigaal Bush Houseka markuu ka hadlayo wuxuu idinku yidhi: "Secretarigii oo diyaara oo go'aan gaadhay baanu u nimi." Waa intuu kelmadahu yidhi ayaan ka daba odhanaya. Waxayna nagu yidhaahdeen: "Waanu maxay tay idin siinay, idin fasaxnay," oo sidaa in Englishta la qaata walaaladiin 1da July ku biira. Waa intaa, 26 Juun kuma jirto. Dhegaysta ina Cigaal YouTube-ka, qofkii aan dhegaysanona hadda soo dhegeyso. 1da July la qaata walaaladiin ku biira, Ingiriiska aynu ku odhanaya. Waay, maxaynu ula nimi calankii Soomaaliya? Maxaynu ula nimi calankii UN ta sugnaa? Taasi waxay clear garaynaysaa markaa inaanay dowladnimona qaadanin, xornimo ay gaar u leeyihiinna qaadanin, oo macnaheedu tahay calankan dowlad baa lahayd UN tu wakiil u tahay, koodiina way tuureen. Meaning waxay la qaateen Soomaaliya calanka. That's why loo yidhaahdaa maalinta xornimada Jamhuuriyadda Republic of Somalia. Markan dambena Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya ayaa loogu dabaaldegaa Soomaaliya oo dhan. Looguma dabaaldego waqooyo keliya, ma dabaaldegaynin 63daa sannadood. Waxa wala dabaaldegayey intii jamhuuriyadda oo dhan ayaa gobol kasta looga dabaaldegayay. Haddii se ay waqooyo keliya qaadatay leedahay, dee koonfur loogama dabaaldegeen? Way loo dabaaldegayey? Aan isweydiino. Waa kow. Halkaa waxaan idinku clear garaynayaa, qofkii wax ka qabaana wuu weydiin karaa. Calankaas waxaa lahayd Italia della Somalia. Waanu la qaadanay calankoodii baanaanu qaadanay, kaayagiina waanu tuuray, kaasaanu ku xorownay. Oo xaggee sugnaa? UN ta. Waan idinku celcelinaya, UN ta, UN ta, UN ta loo aqoonsaday Itaaliya della Somalia, dowladdii daakhiliyadda ahayd, calan dowladi leedahay cidima qaadan karto UN-ta Sudan, iyagana noo ogolaaday. Aan halkaa haddaan kaga baxo, aan soo gaagaabiyo. Markii la yidhaahdo labada qodob ee dambe, Talyaani miyay ka xorowday koonfuri 60-kii 1-da July? Ma Talyaani bay ka xorowday? May, kamay xorowmiba. Talyaani gumaysi miyuu haystay? May. 1-dii July waan idin xaqiijiyey inaan laysku biirin ee 59-kii heshiisku dhacay isku biiridda, calanna la wada qaatay, calankiina loo taa waan idin kala ergeliyey. Labadaa halkaasaan ku reebay. Waxaa soo hadhay koonfuri 1-da July ma xornimay qaateen? Maya, may qaadan. Maxay qaateen? Calankoodii 56-dii taagnaa ayaa taagnaa, labadii kalun baa laga tuuray. Macnaheedu marka aad xornimadu waa marka calan gumaysi uu ku saaran yahay ee aanad calan lahayn ee inta kaaga kooda la dejiye kaan la saaro. Waa sidaa adduunyadu sida u taqaano xorriyadda. Goormaa Talyaani ugu dambeysay markaa gumaysi Talyaani? Yani waxaan anu ka hadlayaa waxa ummaddan laga dhaadhiciye, labada cisho loogu kala qaybiyey ee ilaa maanta Laascaanood lagu dhimanayaa. Waa tan, waa ta dhibtaa keentay maanta in waqooyi yidhaahdaan waanu goosanaynaa. Ta keentay waa halkan, waa qodobkan, waa qodobkan. Ilaa maantana wax xallilo ila xallila ama Soomaaliyadoo ila qaada oo arrinkaa ila qaado ila soo afjara way yar yihiin dadka Soomaaliyeed. Waa yahay, Talyaani waxaa ugu dambaysay gumaysigeeda koonfur 42-dii Abril ayaa ugu dambaysay, dabayaaqadii horaantii May bay ahayd markuu ka wada baxayo ilaa Kismaayo. Gumaysi Talyaani maalintaasaa ugu dambaysay. Yaa qabsaday? Ingiriis. Abtiga iyo dhalinyaradii 42-gii September timi Muqdisho ee badha saabkii oo laga soo bedelay Cadan, waqooyina soo maray ayay sii raaceen. Aniga abtigaygii rum ahaa Xamar bay tageen oo Jaamac Sharaf loogu bixiyey. Waa Jaamac Gaas Macaawiya, ninka wasiirka ahaa ee maqasheen. Waa yahay, Ingiriis baa haystay. Ingiriis baa ilaa 50-kii haystay, 8 sannadood buu haystay. Labadii governor ee Banaadir oo aad u weyneed xukumay ee isaga dambeeyey labaduba reer waqooyi bay ahaayeen. 8-daa sannadood waxaa la odhan jiray Jaamac Joof oo inan heesi jiro, Maxamed Jaamac Joof aa maqasheen aabbihii, iyo Jaamac Dhoof oo reer Laascaanood ahaa. Labadaba waa garansan historyga, labadiiba waa laga saaray, laakiin Talyaanigii hore iyaa lagu celiyey intuu haystay 42-dii wixii ka horreeyey iyo intii ka dambeysay. 8-daa sannadood waa laga saaray. SYL way ka saartay taariikhda, lama garanayo. Xaawataaka yaa dilay iyo mudaharaadkii iya ahaayee dad Ingiriis. Reer waqooyiga xoghaymaha iyo administrationka reer waqooyi inta Ingiliisha taqaanay rag badan baa ka shaqaynayay. Qoladanna waa la xareeyey ilaa Maxamed Siyaad Barre. Wixii booliis ahaa iyo wixii administration ka shaqaynayay waa la xareeyey, waxaana loo xareeyey Atlas Englisha. Talyaani iyo Ingiriis way isnabcaayeen. Intaasna waa inaan idinku soo kordhinayo. Gumaysi Talyaani 42-dii baa ugu dambeysay. Ingiriis markii 50-kii laga wareejiyey, SYL ay dooratay in Talyaani uu sii gaadhsiiyo xornimada ee loogu ballan qaaday, UN u ballan qaaday, UN ta la wareegtay. Ingiriis yaa kala wareegay? Ma Talyaani mise UN? UN. Talyaani maxay u keentay? Tababare. SYL baa dooratay. Ingiriisna muxuu ku doodayey markuu SYL sameeyey ee Jigjiga ku sameeyey? Mar kasta baleeg taariikhdiina, waxaa la yidhahdaa SYL 13 inan bay ahaayeen. Halkaasumaa doonaya inaan idinka soo saxo. Ciddii igula doodaysa halkaa ku jirtaana way ku mahadsan yihin. SYL 13 inan oo reer Banaadira ama koonfur ah, reer koonfureed ah ayaa sameeyey baa laydinku yidhaahdaa. Waxba kama jiraan. Waxaan mayna ka reer Burco annaga nagule waktiga qaar badan baa odhanaya. Ha, anigaa idinku leh, weliba anaa idinka saxsanna. Baleeg, 13-kaa inan waxaa la odhan jiray Ingiriis baa sameeyey. Meel kasta waxaa la odhan jiray Somali Youth Club. Hargeysay ka jirtay, Jigjiguu ka sameeyey, NFD buu ka sameeyey, Muqdishona markaasuu ka sameeyey. Goorma? 43-kii, ma aha 47-dii. SYL goormaa la sameeyey? 47-dii. Xaggee lagu sameeyey? Jigjiga. Yaa ku jiray? 21 nin oo Soomaaliyeed oo ilaa Jabuuti laga keenay. Sababta loo sameynaya maxay ahayd? Wayda dambe, wayda dambe Halkay ku samaysatay SYL? Inamadaa 13-kii waxay ahaayeen Somali Youth Club, club bay ahaayeen. Maxaa dhacay markaa? Intaa ka dambaysa idiin geli maayo, su'aalahan kaga jawaabi doona hadday weydiisaan. Haddaba maxaa, sideebay ku noqotay? Yaa sameeyey in 2 cisho laga dhigo oo la yidhaahdo annaguna Talyaani baanu ka xorownay 1-dii July, iyadoo UN oo wax ma gumaysato? UN miyay wax gumaysataa? UN may. Yaa haystay UN? Administrationka yaa xukumayay UN? Talyaani maxay ugu dhiibatay? In uu sii gaadhsiiyo xornimada. Calanka UN ma ka taagnaa Fiisha Guberno? Yes. Yaa dhaqaalaha iyo kharashka bixinayay UN? Talyaani oo caydhooba oo dagaalkii labaad ku caydhoobay oo Mordia ayaa shaqaale ku helay. Dabeedna administrationkii baa loo dhiibay, dushana UN baa ka maamulaysay. Calanka Talyaaniguna wuxuu hoos sugnaa Kenya ayuu dhinac sugnaa, ka UN tuna waa kaka sarreeyey buu ahaa, isagaa ugu dheeraa, because waxaa la tusayay administrationka inay iyagu haystaan, dusha ka haystaan. UN ta markuu suran yahayna koodaa sarreeya, dowladii daakhiliyadaha qaatay oo dhan. Intaas markaan ku soo koobo, idinku dheerayn maayo. Waxaan leeyahay 1-da July xornimo may qaadanine, 50-kii baa loogu ballan qaaday. Waxay ahayd period lasii tababaraya bay ahayd. Calankoodana lama dejinin ilaa 56-kii, oo calan Talyaaniyo keliya ma sugnayn. Taasaana idiin xaqiijinaysa. 1-da Julayna layskuma biirin, maalinta midowgana lama yidhaahdo. Waxaana la yidhaahdaa maalinta midowgu waxa weeyaan 26-kii Juun. Haddaad kon heshiiskaba ka timaado ee lagu heshiiyey Cabdilaahi Ciise iyo ku heshiiyeen ay wada fadhiisteen, toddoba nin baa la fadhiyey. Intii naga tagtay toddobaa la fadhiistay, toddobadaasaa oggolaaday. Cabdilaahi Ciise waqacay go'aanka maalintii shirkii marka la fadhiyey, isagaa go'aamiyey. Sidaa aawadeed haddaynu ka nimaadnaba heshiiska oo isku biiriddu heshiiska 26-kii Juun maalintaanu calankii qaadanay baynu iyanu israacnay. Su-aashan kaga baxaya waxa weeye: ummad calan wada qaadatay heshiis ma tahay mise maaha? Calanba ku heshiisay, ummad ku heshiisay inay calan ku wada xorowdo, weliba kuwa kale u oggolaadeen, 2 cisho miyay kala xorowday? Waa maya. Simply waa maya. Calan wada qaadashada iyo heshiiska midowga iyomaa horeeya. Dad calan wada sita oo Ingiriis ka tegey iyagoo calan wada sita, oo halkan ay u yimaadeen iyagoo calankii iyo inta sunnaa sita, iyo heshiiska iyomaa dambeeya. Iyagoo wada socdo SYL ay beerta xorriyadda Hargeysa 26-kii Juun fadhiyaan oo calankoodii laga taagayo oo Aadan Cadde fadhiyo, Aadan Cadde, Cabdillahi Ciise maaha madaxweyne markaa maaha, waa xisbiguu yahay, uu fadhiyo beerta xorriyadda oo SYL oo the great si ay beerta xorriyadda habeenkii fadhiyaan, calankoodiina loo dabaaldegayo, miyaynu odhan karraa haddana may israacin ee mee 1-dii Julaay bay?